Sheekh Siciid Cilmi Raage waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa sheikh da'yar oo dhalinyaro ah, aadna mufti ah oo aqoonta diinta iyo maadigaba si wanaagsan u yaqaana. Ganacsi meeshaan iskuul ku leeyahay, maalin kale iskuulka isugu imaan doonaa. Bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaan jeclaan lahaa bal soona maadaama ay tahay, dumarka anagoo xooga saari doona, Sheekh Siciidow, si guud soonka iyo axkaamta ka soo aroortay iyo faa'iidada uu leeyahay.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim, sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Soontu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagaga dhigay farad, shanta rukni islaamkana way ku jirtaa, siduu xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsa." Waxaa ku xig jira siyaam shahri Ramadaan wasawm shahri Ramadaan. Taana waxa ugu horeysa xukumkii Ilaahay dee Qur'aanka: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Ku Ilaahay rumeeye, waxaa laydin qoray soonta sidii loogu qoray dadkii idinku horreeyey, qurumihii idinku horreeyey. In xikmadda iyo ciladda soontana Ilaah baaba Qur-aan ku sheegay. Wuxuu inagu yidhi: "Lacalakum tattaquun", sida taqwada u korstaan, sida taqwada loo kobciyo. Taqwaduna waa maxay? Taqwadu waxa weye waa cabsi Ilaah. Taqwadu markay caraftu ay culammadu ay fasirayaan, waxa weeye wixii aad ka baqaysid inaad xaajis iskaga dhigtid. Marka inaku maxaynu ka baqnaa? Waxaynu ka baqnaa cadho Ilaah, waxaynu ka baqnaa cadaabta yowm alqiyama, waxaynu ka baqnaa cadaabta qabarka, xabaasha, waxaynu ka baqnaa wax waloo ina duraynaya ifka aakhiradaba. Marka Nebigu Ilahay marka Qur'anka ku sheegay "lacalakum tattaquun", sida taqwo u gaadhaan, ujeeddadu waa taa. In culammadu xikmado kalena way sheegeen oo laga faa'iido soonta. Kow, waxaa ka mid ah qofkan faqiirka ah dareenku dareemayo waa lagaaga sheekayn karaa, laakiin ilaada adigu meeshiisa isdhigtid ma dareemaysid wuxuu dareemayo. Marka markaad gaajootid waxaad dareemaysaa ninkan miskiinka ee faqiirka wuxuu dareemayo, ama gabadhan miskiinada, ama miskiinadan ilmaha yare maanta oo Ghazo oo kale jooga. Taasi waxa weeye waa fawaa'idka sharciga. Anoo soo gaagaabinaya fawaa'idka caafimaadka, culammadu aad bay ugu talax tageen. Waxaa ka mid a, waxay yidhaahdeen, oo iminka xitaa ay gaaladu ictiraafeen, waxaa jira waxa la yidhaahdo intermediate fasting. Intermediate fasting waxa weeye waa soom dhexdhexaada. Waxay yidhahdaan markaa ilaa iyo 16 saacadood, 12, 13, 14 iyo adigu way fiicantay, 15, 16 baa ugu fiican.
In la soomo.
Inaan la soomo. Waa gaalkii, maaha isagoo aaminsan.
Dhanka Caafimaadku ka fiiriyo.
Dhanka caafimaadku ka fiiriya. Wuxuu ku leeyahay marka jidhkaagu wuxuu gelayaa marxalad uu asagu isdaweynayo. Jidhku wuxuu gelayaa marxalad uu isdaweynayo. Dhakhtaradu had iyo goor dadka waxay aada iyo aada ugala dadaalaan, weliba dadka caafimaadka cudurka sonkorta oo kale qaba, waxay dhahdaan ha soomin. Bilcaks, gaaladu waxay qirayaan, ay kuu sheegayaan inaad 16 saacadood aada soontid wax kaaga caafimaad badani ma jiro. Waayo, maxaa dhacaya? Insulin resistant waxa la dhahdaa jira. Jirkaagu ninku waxaan dhahaa beeryaraan, maxaa beeryaran u naqaanaa.
Xameetida.
Waxay u yaqaanaan gaaladu pancreas ba u yaqaanaan. Waata sonkorta faa'iidada fawaa'idka leedahay iyo camalka ay leedahay waxa weeye sonkorta jirkay miisaamaysa. Qofku markaas siduu sonkorta insulin resistance uga baxo oo jidhku uga faa'iidaysto sonkortan una miisaamo, waa in cuntada laga yareeya. Marka soontan Ilaahay inoo inaka qadiray ee 14-ka saacadood, 15-ka saacadood, waaba ta dhakhtaradu gaalo dadka u qoraan. Gabadh baa jirtay Norwegian oo laakiin asligeeda Turki ahaa, oo 3 sannadood ayaad sugaysaa si ballan ay kuu siiso. Dadka maxay ku daweysaa? Soonta. Bil iyo 2 iyo 3 bay ku haynaysaa, wax kale kugu daweyn mayso soonta. Mar baa jira extreme soon ah iyo intermediate soon ah. Soonta intermediate ugu fiican. Marka Qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala "lacalakum tattaquuna", taqwa qura maahe, miskiinka la dareemi karo adiga maahe oo qura maahe, adiga qudhaday caafimaad kuntay. Marka taasi waa waxyaabaha laga faa'iidaysto. In sharcigeeduna, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax inaka ina anfaca mooyaane wax ina dureeyo, wax ina yeela inamu farin, inamanu xalaalayna. Wallahu aclam.
Waayahay. Marka soon hadda lagu jiro, waxaa arkaysaa qof baa sooman, caawa o dhan suxuurtii usoo jeedaa, xilli dambe waagi markuu soo baryu seexday, maanta oo dhan gelinka hore inuu hurdaayo laga yaabaa, salaadihii ay dhaafeen. Soonka marka laga soo tago inuu qofku uu sooman yahay oo bil Ramadaan oo caam ah inay jirta la wada ogyahay, Haddii hadalkii usan ama dembigii ama fiiradii ama hurdadii salaadii ay ku dhaafto laftirkeeda, maxaa horta shuruuca looga baahan yahay in la soomo?
Horta nebigu inoo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu ihi: Ilaahay kaagama baahnaa inaad cunto iyo biyo ka hadhid. Maxaa looga jeedaa marka? Inaad aad ka hufanaatid oo aad ka reebanaatid wixii afka ka soo baxaya.
Xantii oo kale.
Xanti, inaad cay aad ka hadhid, inaad qof wax xun ku tiraahdo, shucuurkiisa aad wax yeeshid, laguma ogola. Inay ishaadu wax xun aragto laguma ogola. Inay dhegtaadu wax xun maqasho laguma ogola. Inaad waqtiga ku lumisid hurdo oo fardiga ku dhaafayo, dee taasi soon maaha, waa soon, waa soo xayawaanku xitaa taa ma soomaan. Waxaa looga baahan yahay bishani waa bishii dadaalka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishii markay bilaabmayso saxaabada wuu ururin jiray. Wuxuu odhan jiray: ina hada shahra qad xadarakum, war bil baa idinsoo food saartay, waxaana ku jira bisha habeen ka fadli badan 1000 bilood. Khayrka bishaasina ninku dhaafaa waa qof maxruuma, raxmadda Ilaahay xaaraan, yani raxmad iyo khayr oo dhan ka xaaraantimeeyey. Wali aydan dhaafin bishaasi. Marka waa bil dadaala. Culamadii, saxaabadii iyo taabiciintii markay bisha Ramadaan soo gasho dhexday u xidhan jiray cibaado, dhexda ayaa loo xidhan jiray cibaado. Iska daa tijaarad, iska daa hadal la lumiyo, iska daa waxaasoo inta dhinac iska dhigaan ayay dhexda u xidhan jireen cibaado. Marka la eego matalan Imaam Shaafici, Qur-aanka habeenkiina mar buu dhammayn jiray, maalintiina mar buu dhammayn jiray. Laba khatmadood ayuu dhammayn jiray 24kii saacadoodba. Imaama Maalik kutub alfiqh halkaa intuu iskaga tiiriyo oran jiray: waa bishan waa bishii Qur-aanka, wax kale muu qaban jiray. Markaan qof habeen oo dhan kusoo jeedaya TikTok iyo social media iyo YouTube, maalin oo dhan hordaya, taasi soon maaha, taasi soonta xayawaanka xitaa ma aha. Markaa soonta waxa weeye inay ishaadu soonto oo dhegtu soonto oo afku soomo, adiguna aad cibaado la timaadid. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: waxa hoogay oo ba'ay qof bisha Ramadaan la kulmay oo aan loo dambi dhaafin.
Laga aqbalin.
Aan looba dambi dhaafin. Soontan laga aqbala waa mid dembi dhaaf uu ka duwanta. Wuxuu dembi dhaaf uga duwan yahay dembigii aad soo gashay ilaa iyo shawaashii hore oo dhan ayaa lagaa dhaafaya. Saqataadka iyo sahawaadkaaga iyo dembiga dhan baa lagaa dhaafaya. Soontana waa laga aqbalaya, lagana yaabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabta kaa xorayo. Marka hurdo kuuma taalo meesha ee ka kac.
Waayahay, waxaa soo hadal qaaday in isticmaalkii maanta dhan social media dadkii ay mashquul ku yihiin. Mararka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa inuu waqtigii uu isleeyahay ku yaree, maadaama maanta o dhan la sooman yahay. Dhanka khayrka laftirkiisana waa looga faa'iidaysan karaayo, diintii kama marna iyaga xataa social media Qur-aanka waa ku jira, culimmadii wacdiga way ku jiraan. Qaabkee ugu habboon oo qofkuna uu isku ilaalin karaa una cibaadaysan karaa?
Horta bishani waa bisha Qur-aanka. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan weeye, waa bishii Qur-aanku soo degay. Marka prioritygaaga number one-ku waa inuu Qur-aanka uu noqdaa.
Kutubkii waa inaad wehel la ahaataa.
Waa inaad kitaabka Ilaahay. Ninka cajiib waxa ah, dad baad arkaysaa telefoonkiisa kama tegayo, hadduu ilaawo wuu cararaya, wuu soo qaadanaya, laga yaaba xitaa musqusha inuu usii qaato, fadhiga u qaadanaya, sariirtiisa agdhigaya. Kitaabkii Ilaahay meeluu yaalana ma oga, gurigiisa xitaa meeluu ka yaalla ma oga. Marka bisha Ramadaan telefoonka iska dhig. Haddii aanad Qur-aan ka akhrisanaynin ama muxaadaraad ka dhagaysanaynin ama wax khayr aanad ku samaynayn, telefoonka halkaa inoo dhig. Waa inaad la saaxiibtaa Qur-aanka Ilaahay, kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilahay markaa waxaa loola saaxiiba laba qaybood. Kow waa mid marka adigu akhriyasid oo aad kala furaysid oo aad isha ka akhriyasid. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: waxa ugu fadli badan uguna darajo sarreeya qofka asagoo xafidsan Qur-aankiina isha ka akhriyaya, waayo carabkiina waad ku dhufatay buu yidhi, ishiina way qabatay, laba ajar markaa ku qoran. Marka qofka muuminka waxaa la doonayaa bisha Ramadaan inuu cala aqal saddexdii cishaba mar dhammeeyo Ha, saddexdii cishaba mar dhammeeyo.
Qur-aanka.
Waad dhammayn kari weyde, wiigii mar dhammee. Waa marka afar goor baad Qur-aankii khatintay. Markii hore 10 goor baad khatimaysaa, halkan afar goor baad khatintay. Lagaa waa waar wiigii haddii marka lagaa waayo, bal ku dadaal labadii wiigo mar ku dadaal inaad at least bishiiba mar Qur-aanka min suurati annaas, min suurati alfaatixa ilaa iyo suurati annaas aad dhammaysid. Marka social media waxaad kaga mashquulaysaa kitaabka Ilaahay.
Haddii qofkii Qur-aankii isagoo raba haddana uusan kicintii ay dhib ku tahay, ma ku bedelan karaa inuu tasbiixdii kaleeto aado bishaas ama dhagaysiga Qur-aanka laftirkiisii, maadaama 114-kii oo diyaarsan ba xataa laga helaayo telefonkii?
Horta Nebigu inoo sheegay Qur-aanka dadka akhriya waa dhowr nooc. Waa qofkaas sheegtay la kaca kufaya, kaasi laba ajri buu leeyahay: ajriga aad dadaalaysid iyo ajrigii barakadii Qur-aanka. Qofna waa qof Qur-aanka Ilahay hawl yarayo akhriyaya. Nebigu wuxuu uhi kuwaasi maca almalaa'ikati albarara, kuwaasi malaa'igta sare la joogaan. Ma faham? Haddii marka aad tahday waan Qur-aan waan dhegaysanaya, waa khayr. Haddii aad tahday muxaadarad baan dhegaysanaya, way fiicantay. Haddii aad tahday intaaba adkaar ayaan doonaya inaan sameyn, halkaasaan labada Qur-aankii dhegayskiisii iyo akhriskii halkaas ka dhigay, taasina way fiicantahay. Adugu iyo anigu waynu kala duwan. Waa inaad ogaataa adiga ka shakhsi iimaankaaga maxaa kobcinaya, iimaankaaga maxaa adkaynaya, Ilaahay maxaa ku dhoweynaya, maxaa kordhinaya. Laga yaabaa aniga inaan Qur-aankan akhriyaya uu yahay, laakiin adiga laga yaabaa tasbiix inay tahay, salli nebigaad ku salliday inuu yahay. In tasbiixduna isku mid maaha. Mid baa alxamdu lilah oo qofku alxamdulilah haddaad carabka kaga dhawaaqdid ama subxaan carabka kaga dhawaaqdid macno ma leh, laakiin waa inaad macnaheedii aad dhuuxdaa. Alxamdu lilah inaan wax arkayo, laakiin aan garanayn qof indhala. Alxamdu lilah inuu jidhkayga caafimaad qabo, laakiin aan ogahay qaar baras ku dhacay. Alxamdu lilah inaan socon karo, laakiin waxaan garanayaa qaar sariirtaan ka kici karayni. Alxamdu lilah inaan cuntada aan calaalinayo ay iga soo baxayso, waxaan garanaya qaar tuumba lagaga soo shubo oo kaadida tuumba lagaga shubo oo saxarada tuumba lagaga shubo. Subxaan Allah, alxamdu lilahdaas waa inay macno yeelataa. Maaha inaad alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Adoo sheekeynaya, subxaan Allah, alxamdulilah,
Dad baad arkaysaa sheeko dhegaysanaya oo haddana Dikrigii haya.
Tasbiixsanaya.
Ma soconayso. Ilaah laguma ciyaara dikrigiisa. Ilaah waa inaad kelmadaad leedahay subxaan Allah dhuux, Allahu akbar. Inaga soo maha Allahu akbar takbiirata salaat alixraam, soo maha takbiirata Allah, Allahu akbar. Maxay Allahu akbar? Adduunka o dhan baad ka timi. Ilaahay baa ka weyn madaxweynaha, Ilaahay baa ka weyn humuumkayga, Ilaahay baa ka weyn carruurtan qaylqaylinaysa, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Inta salaada ku jiro macnaha Allahu akbar waa inaan dhadhansadaa. Maha iska dhahay Allahu akbar, istakfirullah, istakfirullah. Waa maxay? Dembi baa isheedu ka dhacay, dembi haragaygu dembi ka dhacay, in maqalkaygu dembi ka dhacay, urtaydu dembi ka dhacay, somaa afkaygu dembi ka dhacay. Ilaahay istakfirullah, Ilahay miyaad la ciyaaraysaa? May. Haddaan iminka aad wax ii sheegsid adiga muhiim ku ah, aan hareeraha eeg eego, maxaad dareemaysaa?
Inaysan kugu socon.
Inaanan ku horta inaanan ixtiraamba ku haynin, sheekaduna iguma socoto. Ilaahna istikfaar baan weydiisanayaa, haddana wadnahaygu fii kulli waadin yahiim.
Waxa socdoo dhan aan la socdaa.
Isma qabato.
Waayahay, barnaamijkan inkastoo iska kooban yahay, waqtiga uu yaryahay, barnaamijyo ka badanna isugu imaan doono haddii Allah awoodda leh ogolaado. Soonka marka hadda lagu jiro, dumarka waxaad moodaa way sooman yihiin, jikadii iyo cunadii iyo kariskii iyo dharigana iyagu sugayaa. Salaadii adinka oo kale gashay, sabuus ama waxbay mashquul ku tahay. Casarkii waxaa laga yaabaa inay 11 sac ama 11 sac bar ay tukatay. Xilligii maqribka dadka ay tukanayeen inay afurkii diyaarintiisa mashquul ku tahay. Cibaadadiina waa loo simanya, waa la iska rabaa. Iyada laftirkeeda maxay xukunkeeda tahay?
Waa la iska rabaa. Naam, horta cibaadadu waa laba nooc. Waxaa la yidhaahdo cibaada qaasira, cibaado adiga oo qura ku filanta ayay ku koobantay, iyo cibaado nafc mutacadiya oo dad kale wax taraysa. Labada waxaa fadli badan taa dadka wax taraysid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam asagoo safar ku jiro, dagaal lagu jiro, ayaa asxaabtiisii qaarra way soomanaayeen, qaarra way afursanaayeen. Markii la soo dhawaaday ee maqrib soo dhawaatay, uu soo dhawaaday, kuwii aan soomanayn baa kuwii ku yidhi afur soomanaa, "War farfadhisa, annaka afurka idin diyaarinayne." Way shaqeeyeen. Kuwa kale dikr iyo Qur-aan iyo cibaado bay iska hayeen. Kuwii aan soomanayn ayaa xaabadii keenay oo cuntadii kariyey oo khidmadii sameeyey oo cuntadii soo dhigay. Nebigu markuu saas u ego wuxuu yidhi, "Waxay inaga ajir badnaaday kuwii afursanaa." Marka inantan ama gabadhan marwada ee madbaha ku jirta ee caruurtii iyo martidii iyo wadaadkeedii iyo dadkii oo dhanba cunto u diyaarinaysa waxay ka fadli badan tahay, laga yaabaa imaam alxaram asagoo Qur-aanka raajicaya siduu taraawiixda uga saaro.
Waayo, inta afurayo oo dhan ajrigeeda ayadaa leh.
Mas-uuliyaddaasi qaadatay.
Ha, intuu ninkeedu masaajid ku jiro qur-aanka akhriyayo, ajirka qur-aanka ayadaa leh, ninku qura ma leh. Waayo, ninkani hadhow cuntada yaa u diyaarinaya? Ayada. Caruurtan maqsinka ku jirta iska jijiifta ama wax iska dhegaysanaysa, khayrka dhege, ajirkooda yaa leh? Ayadaa leh. Marka reerkii markay caawa isu yimaadaan, kii la afuro ee salar wariyay meesha inoogu ajir badan, ma kii masaajidka ka yimi qur-aanka kusoo akhriyayey, ma kii iskuulka ka yimi, mise inantan madbaxa ku jirtay ee kitchen ku jirtay, jikada ku jirtay? Waxa ugu fadli badan gabadha. Marka cibaadadeedii iyo ajrigeedii oo dhan waa loo soo shaqeeyey. Waynu siman cibaado, laakiin ajrigeedii ayadoo madbaxa ku jirta oo laga yaabo mar qura inaanay odhan subxaan Allah, oo aanay odhan mar qura qur-aan aanay akhrin, ajrigeedii oo dhan waxa uu soo shaqeeyey. Marka ayadaa ugu ajri badan. Marka waxaan ku leeyahay hablaha caynkaasa, Ilaahay idin ziyaadiyo ajriga iyo reerka o dhan idinkaa qaatay, fadligiina idinkaa leh. Marka laakiin faraaqo heshaan, kitaabka Ilaahay qaada, cilmiga barta, idinkoo is anfaca umma. Marka hooyada hadday hagaagsantahay, reerku waa hagaagsan yahay. Hadday hooyada taqwo leedahay, reerku taqwo wuu leeyahay. Hadday hooyada Ilahay ka cabsanto, reerku Ilahay ku cabsanaya. Hadday hooyada Ilahay ka cabsanayso, caruurtii salaat alfajr dhaafi mayso. Hooyay baan guriga ku haynaa, maasha Allah, ilmihii u kicinaysa iskuulkii, laakiin salaat alfajrkii daaya odhanaysa wuu yar yahay.
Ha iska seexdo.
Ha iska socdo, waa qalad, waa qalad.
Waxay ka fiirinaysaa laguma laha, ma qaangaarin.
Culammada aynu wax ka faa'iidaysano, Bukhaari, Axmed bin Xambal, Shaafici, Ibna Taymiya, Sheekh bin Baas, waxaynu naqaano oo dhan hooya soo saartay, aabba soomuu saarin. Marka qofka ummadda hagaajin kara ama xabaal iyo god baas ku ridi kara waa hooyada.